Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyey iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka ayaa furay tababar beeraleyda lagaga arrinsanayo sidii looga ilaalin lahaa geedaha dhirta ay beeraan cayayaanka, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen beeraleyda guud ahaanba gobolkaasi Gabiley. Waxaana halkaasi uu gooranbaada la jooban ka soo jeediyay maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley Cabdisaaq Sheekh Maxamed Gaboobe oo ka hadlay ahmiyadda ay leeyihiin beeraleyda iyo tababarada ay siinayaan.
Aaminayo wasiirkii wasaaradda beeraha Doctor Maxamed Daahir Ibraahim inaynu tababar ku saabsan qaabka ay beeralaydu uga badbaadi lahayd sunta beeraha lagu isticmaalo, deegaankana uga badbaadin lahayd ayaynu iskugu nimid.
Ujeeddada tababarka waxaa idin sheegay macallinka tababarka. Tababarka wuxuu ku saabsan yahay sidii looga badbaadi lahaa sumaha oo dhibaatooyin fara badan lagu haya, isla markaana waxaa ku hoos jira aqoonsiga cayayaanada ama cayayaanada ku caanka ah dalkeenna oo qayb ka mid ah muxuu ahaa tababarkana. Marka waxaa loogu talagalay in beeraleydu ka faa'idaysto oo ay casharada loo dhigayo aqoontooda ku korsaan. Waxaana muhiim ah kolley beeraleyda Arabsadu ma dhima halkan. Nasiib waxaa walay 25-kiina baa lagu helay nasiib in tababarkan koowaad kasoo qayb gashaan. Waxaa markaa idinku waajibay idinka laftiinna ciddii kale beeraley ah ee jaarkiinna ah ee dhibaatadaasi ay haysato inaad balgaadhsiisaan.
Waan ku faraxsannahay maanta inuu maanta nala joogo wasiirkii beeraha, uu joogo Arabsiyo beeraleya, una furayo tababar lagu kobcinaya aqoontooda. Wasiirku dee loo warrami maayo, waaba reer Arabsiyoode.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Awdaahir oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa tilmaamay in guud ahaanba wasaaradda beeraha Somaliland ka go'an tahay sidii guud ahaanba beeraleyda looga horumarin lahaa adeegyada beeraha, isagoo wasiirkuna la dardaarmay beeraleyda gobolka Gabiley.
Waxaanu la kulannay tababarkan oo ka socda ama laga qabanayo dhowr meelood, saddex meelood oo kale oo ah dadka beeralayda khudaarta ama beeralayda waraabka, si looga gaashaanto dhibaatada badan ee cayayaanka ama dulinka beeraha shimbirtu ugu weyn tahay iyo cudurrada ku dhaca khudaarta ama dalagaba, si looga hortago ama wax looga qabto. Waxaan ka markhaati ahay in Arabsi durdur ahayd, in kumayaal geeli ay ka cabbi jireen, in ciidduun la yaro kala rogi jiray oo aan hawl badan ayna jirin, oo kumayaal geeli ay ka foofi jireen, dadka iyo dunyada kalena inay ka cabbi jireen, dadka ku noolina inay tacab badan lahaayeen. Durdurkiina ma jiro, dadkii ku noolaana ma jiro. Arabsi iriddii Hargeysaadayee ku taallaa, wax kasta oo yimaadda iyadaa lala soo maraa. Waad ka nasiib badan tihiin meelo kale oo tabca oo wax soo saara, haddana taakulada iyo taageerada idinku aad heshaan maaha beeraha un, noocay doontaa ha noqoto, inay hana qaaddo oo wax soo saarka ugu weyni inuu Arabsiyo ka yimaada ayay ahayd. Na Arabsiyo wax la dhoofiyo intaynu innagu iskaga filaanno meelaha kale la geeyo.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Awdaahir iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii xirfadda iyo aqoonta ay leeyihiin beeraleyda degmada Arabsiyo gobolka Gabiley kor loogu qaadi lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda beeruhu soo dejisay qorshe kor loogu qaadayo beeraleyda gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Arabsiyo.